Fiqishiniyow, laydiin ooyi maayo, waa laidiin aarayaa.
Yaa u aaraya Fiqishini?
Hadday Muqdisho ugu aari waayeen nimankii Habargidi indhaha cascasaa ee indhaha gudgududinaa ee Maraykan kaga adkaaday Muqdisho ee filimkii laga matelay Black Hawk Down, waxaa loogu aari doonaa meelo kale. Waxaa loogu aari doonaa Etoobiya, waxaa loogu aari doonaa Kenya, waxaa loogu aar oo weliba Dirir lagu aari doonaa, waxaa loogu aari doonaa Somaliland.
Ugu dambeyntii, Abagaadha Sakariye, caawa adoo kulul badna soo gasho, aada u kulul oo dee waas aragtaadba, xaggaas caawa soo martaa la odhan karaa?
Fiqishiniyow, dhiigu biyo ma aha. Idinkumaanaan colaadsan, idinkumaanaan coloobin, idinkagamaanan xumaan inaad huwanta aad raacdaan, waayo waxaan ognahay istiraatiijiyadda juquraafi ahaan dhulka aad degadkiin cadow baad caloosha ku jirteen. Maanta se laakiin waxaan idinku baaqayaa oo aan gogol idinku dhigayaa, anagu calool Isaaq idin dejin mayno, idinku degaamayn mayno. Waxaad soo degtaan Boqodharkeen, soo dega, weliba xaggaa naga xiga. Waxaad soo degtaan Balle Cumar, weliba xaggaa naga xiga. Waxaad soo degtaan Shangeed, weliba xagga kale naga xiga. Waxaad soo degtaan Oog, naga xiga Salinta iyo maxaa leedahaa deegaankaasi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkayga taagan caawa saa ujeedaan Sakariye Nuur Saajin oo nagu soo boqday stuudiyoga Horyaal TV. Sakariye Nuur Saajin oo caanka ah geyga Geeska Afrika ama oo badanaa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Soo dhow Sakariye, caawa maxaad nagu timi?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Horyaal TV baan idin mahadnaqayaa. Runtii Soomaalida waxaa ku mamaadaa hadday fool timaado guda qarsoodin reeban. Horta marka ugu horeysa waxaan doonaya halkan inaan fariin iyo baaq ka diro ay ka gaabiyeen siyaasiyiinta, xukuumadda, qeybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladdu dadka reer Somaliland ku le-day deegaanka Adhi Caddeeye ee lagu xasuuqay, ee xasuuq wadareedka ay u geysteen maleeshiyaadka bariga huwanta loo yaqaano ee ka dagaalama bariga Sool. Runtii waxaa weeye halkaa waxaa ka dhacday xasuuq wadareed aada iyo aada u foolxun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele aan uga dirayaa dhammaan guud ahaan bilweynta Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, siiba gaar ahaan beesha Ayaanle Cayr ee Fiqishini, oo runtii inta imika diiwaanka baraha bulshada soo gashay uun 21 ruux oo iskugu jira maxas, dumar, dhaqan, odayaal iyo waayeel, nig ay ku jiraan dad ay da-doodu 90 kor u dhaaftay. Arrinta aada iyo aad baan uga tacsiyadeynaa, aad baan uga xunnahay, runtii waanu ka tiiraanyeysannahay. Haddaan shacabka iyo bulshada gudo iyo qolqoljoog iyo qurbajoogba aan ka dabageeyo, waxaan u sheegayaa marka koowaad dhibaatada halkaa ka dhacday, xasuuqa loo geystay Ayaanla Cayr Habargidir ama Fiqishini, waxa ay hooyo iyo aabba ay leedahay waa afar nin oo keliya. Afartaa ninna waxa weeyaan dharaar iftin baa la qashaay dahan ka caddaynaya. Kow, waxaa ugu horeeya ay hooyo iyo aabba leedahay waa Xasan Gurguurti. Laba, waxa weeyaan Xuub Caaro ama ninka la yihahdo Fiqi. Saddex, waxa weeyaan ninka la yihahdo Cali Yare Cali. Afar, waxay aabba iyo hooyo iyo awowe iyo ayaya ay leedahay suldaanka sheegta ee ictisaamka ah ee guntigaabta ee gadhcawslaha ah ee beeshii Fiqishini sawirka kula galay ee kula heshiiyey inay maanta ay halkaa dhigay, waa Suldaan Siciid Saad. Afartaa nin ayay hooyo iyo aabba horta marka koowaad leedahay.
Sakariye, markaa saa leeday hadalkaagu miyanu aflagaado muuqanayn?
Isugu muuqanaysaa. Taariikhdu waa dhigaal, waa dhitama guurta ah. Cid walbaaba dib bay ugu noqon kartaa taariikhda ciddii ku tashkiilisay ee ay dadkan marin habaabisay ee aan ka fikirin inay ku jiraan calool cadow iyo ubuucda cadowga Adhi Caddeeye. Halka labaad aan weliba kugu daraya waxa weeyaan in degaankii ay degaameen iyo dagaalkan iyo fidmadan ay ka dhaceen uu ahaa degaan ay dhabarka isku hayaan Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, ama ay dhabarka ku hayaan deegaanada beelaha Irir Samaale. Ta lagu qordoofay taasay ahayd. Waa ta labaad. Waxaan maanta aan doonaya halkan inaan baaq uga diro horta Fiqishiniyow, laydiin ooyi maayo, waa laidiin aarayaa. Oday rowga caddaa ah oo xilligii xilliyadii ka midkaa horta intii Somaliland jirtay mar qura sidaa laydima gacan saarin, xasuuq noocan oo kalea laydima geysan, laakiin hal walbaaba shidalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Ciddiidii hogaaminaysay, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasin ha noqoto, ayaa maanta dhiiqada lugaha idiin gelisay. Igaarkayo baa laga hayaa Xasan Sheikh, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa.
Cidda Fiqishini igaarkooda iyo waayeelkooda waxaan u sheegayaa cidda lugaha dhiiqada u gelisa horta kow waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Caliyaa Caliyo oo aana meel uu ka ilduufay aanaan garanayn oo weliba nin lejan ahaa ayaa isaguna qayb ka ahaa.
Way, waxaad tidhi waa loo aarayaa Fiqishini. Yaa u aaraya Fiqishini?
Fiqishini horta marka koowaad waa hayb ahaan iyo isir ahaan waa dad Irir Samaala ah. Waxay la dhasheen Dir Irir iyo Hawiye Irir. Hawiye Irir waxa weeyaan Muqdisho joogana waa lagama maarmaan, siduu uu sheegay Ilaahay raalliha ka noqday Generaal Nuux Taani. Wuxuu yidhi haddaad halkan ku xasuuqdaan, waa doorkii hore ay weerarka kusoo qaadeen, haddaad halkan ku xasuuqdaan Fiqishini, Dhulbahanta ayaa lagu xasuuqi doonaa Muqdisho. Dhulbahanta maanta hooyay qari, aayay qari, sodohay qari ayay Muqdisho kaga jiraan. Horta Muqdisho waa loogu aari. Hadday Muqdisho ugu aari waayeen nimankii Habargidin indhaha cascasaa ee indhaha gudgududinaa ee Maraykan kaga adkaaday Muqdisho ee filimkii laga matelay Black Hawk Down, waxaa loogu aari doonaa meelo kale. Waxaa loogu aari doonaa Etoobiya, waxaa loogu aari doonaa Kenya, waxaa loogu aari oo weliba Dirir lagu aari doonaa, waxaa loogu aari doonaa Somaliland, waxaa loogu aari doonaa Etoobiya, waxaa loogu aari doonaa meel kastoo ay joogaan, waxaa loogu aari doonaa Galmudug. Cidda u aaraysa waa cidda deegaanada aan soo sheego o dhan degta. Haddii ay taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan waa diin guddoon.
Abagaadhe, adigoo oo sheeganaya oday nabadeed, ma inaad dhiig ku baaqdo oo ummadda ma caawa o dhan aad ugu baaqdid inaad dhiig daadiyaan iyo inay wax u aaraan, sidee oday dhaqameed ku noqon kartaa?
Anigu waan faalloonayaa, manaan ku baaqin in dhiig la daadiyo, laakiin weriga waxaan kuu sheegayaa horta Abagaadhe aan kuu fasiro. Abagaadhe waa aabbaha, af Soomaali ahaan waa aabbaha geedka. Abagaadhe waa dhaqanka, yani waa af Oromo asalkiisu ama afka Kushitiga. Markaa saa awgeed waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ka hadlayaa arrintan maanta ka dhacday oo waxaan caqlan sharcan aan loo dulqaadan karin. Suma wallaahi, suma wallaahi, qof kastoo ehel iyo dhiig u galaa inaanu u dulqaadan karin arrintan. Arrintan waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan halkan baaqayga ugu dambeeya kasoo jeedinayaa intaan ka hadlay kadib. Horta cidday hooy iyo aabba leedahay waan soo sheegay. Waxaa ugu horreya Xasan Sheekh, Xubub Caaraa ku xiga, Cali Yara Cali, weliba suldaanka ictisaamka ah ee waxaan ku ihi garcawslaha ah ee xag jirka ah ayaa laba ka ee Fiqishini Siciid Seed iyo magaca inay hebelkay Siciid Seed baa leeyahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan kuu sheegayaa oon halkan baaq uga daraya Fiqishini: Fiqishiniyow, dhiigu biyo ma aha. Idinkumaanaan colaadsan, idinkumaanaan coloobin, idinkagamaanan xumaan inaad huwanta aad raacdaan, waayo waxaan ognahay istiraatiijiyadda juquraafi ahaan dhulka aad degadkiin cadow baad caloosha ku jirteen. Maanta se laakiin waxaan idinku baaqayaa oo aan gogol idinku dhigayaa, anagu calool Isaaq idin dejin mayno, idinku degaamin mayno. Waxaad soo degtaan Buqdharkeen, soo dega, weliba xaggaa naga xiga. Waxaad soo degtaan Balle Cumar, weliba xaggaa naga xiga. Waxaad soo degtaan Shangeed, weliba xagga kale naga xiga. Waxaad soo degtaan Oog, naga xiga Salinta iyo maxaa leedahaa deegaankaas. Waxaad soo degtaan Ceerigaabo, waxaad soo degtaan Bohol. Intaa ballan baad ku qaadnay. Balbalooyinka iyo deegaamada meesha aad ka soo maanta laidinka soo birkiciye, laydinku xasuuqay, balbalooyin guriga ugu badan qiimihiisu waa 8,000 ilaa iyo 10,000 inta ugu sarreyso. Intaana laba ninaan ogahay oo geesiyaal oo halyeeyo Habargidir ayaan ku xukumayaa. Waxaan ku xukumayaa Liibaan Shulukh oo ah madaxweynaha mustaqbalka maalmaha dhow ee Galmudug. Waxaan ku xukumayaa qaybta kalena Daahir Calasow iyo tiimkiisa, taageerayaashiisa, qurbajoogga iyo qulquljoogga Habargidir. Waan idin degaamaynaynaa, anagu calool Isaaq idinku degaameyn mayno. Ka soo guura caloosha cadowga, oo haddaad taa yeeli weydaan, waxa weeyaan hal walbaaba halka isdhigto, shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa.
Ugu dambeyntii, Abagaadhe Sakariye, caawa adoo kulul baadna soo gasho, aada u kulul oo dee waas aragtaadba, xaggaas caawa soo martaa la odhan karaa?
Horta walaal, dhiig gubiye maaha. Hadda saacaddan aan kula hadlayo waxaan ka soo baxay qayb ka mida shirarka uga socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland beelaha Irir Samaale. Haddana shir kale aan geli doonaa. Waxaan kaloo oo anigu aan ku jiraa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa lax dhukani abaar moog. Weriye malaa laxdaas ku odhan maaye, kugu maamaahi maaye. Dad badan oo innaga ah ayaa waxay aaminsan yihiin waa kuwii Fiqishin. Halka Fiqishini calool cadow bay ku jiran. Istiraatiijiyad la wada ogaa xukuumad, dowlad iyo shacabba ayay ahayd oo lagu garaabayo inay huwanta raacaan, waayo juqraafi ahaan dhulka ay degan yihiin Dhul cadow uu ku hareereysan yahay buu ahaa, hadday qarariye Hawiye noqoto iyo hadday noqoto Adhi Caddeeye. Saa awgeed waynu kasoo maanta waxaa inoo taalaa laba qodob baa inoo yaalla. Ciddii u aaraysaa iyaga lee waaye, dad badan baa inaga xiga oo noogu dhow. Anagu odhan mayno maanta Hawiye waxaan ugu aaraynaa Hargeysa dhexdeeda, Burcaan ugu aaraynaa, Berberaan ugu aaray, Boramaan ugu odhan mayno. Laakiin taasi dardaarankii Nuux Taani waagaa uu jeediyey dib baad halkan muuqaalkood inaad soo qaadato maad ka codsanayo horyaalow ee ahaa haddaad halkan fiqishini ku xasuuqdaan, fiqishini kama sokoynaya qarara Hawiye, laakiin waxaad ogaataan haldoorkiina iyo halyeeyadiina Xamar lagama maarmee, Xamar baa loogu aari doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay tii baa taagan. Aad baad mahadsanta.